Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqmeedka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaadhayo muran u dhexeeyey fanaanada Nimco Yaasiin Caraale iyo qoyskii soo koriyey oo wakiilay ka tahay gabadha lagu magacaabo Adeega. Muran ayaa muddo dheer ka taagnaa in fanaanada Nimco Yaasiin Caraale ay ka soo jeedo qoys ka mid a beesha Gabooye, kadib markii dhowr sannadood ka hor ay sheegtay inaanay ka soo jeedin qoyskii soo koriyey, balse qoyskii soo koriyey oo Adeega ay ka mid tahay ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, islamarkaasina waxay sheegeen in Nimco ay qoyskooda tahay. Waxaana markaasi kadib kiiskooda uu galay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Haddaba arrintani ayaa halka ay marayso waxaa ka warbixiyey Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Maanta xaggan waxaan doonayaa inay shirka jaraa'idan ku qabtay barnaamij dad ay shaqo ka dhigteen oy soo celcelinayaan gabadh fanaanada waliila Nimco Yaasiin Caraale. Waniyow mar arrinteedu saxaafadda soo gashay, xalna laga gaadhay, iyadiyo gabadha Adeega yidhaahdaan oo ay maxkamadda ama sharciga ay iminka arrintoodii taalo maxkamadda degmada Hargeysa, doontayna in ma og tahay DNA laga qaado, labadoodaba raallina iskaga noqdeen, oo 2 bilood bay xaggan ba Nimca u fadhiday in laga qaado, Adeegina ay raalli ka noqotay, labadoodaba la iskugu yeedhay, muddona loo qabtay. Wax dhiboo kaloo iminka taalaana ayna jirin. Dadkan ka dhiganaya wakti walba shaqada ee miidiyahan ku soo qaadqaadiya ama labadan shaksi Adeegayo Nimco, waxaan leeyahy war ka waantooma, arrintaas way iska dhammaatay, sharcigay dhex taallaa, cid wax diidan ma jirto. DNA in laga qaado Nimcna way ogolaatay oo raalli bay ka tahay, Adeegna way ogolaatay. Annakaana goobjoog ka ahayn oo ma og tahay muddaana loo qabtay, wayba dhammaan lahayd, Hargeysaan jirin wax ku qaada DNA-ga. Marka muddo ayaa loo qabtay, wayna ballameen. Marka waxaan leeyahay dadkan kale, war Ilaahay intaad ka boqotaan, arrintan dumarkan waa inaad faraha ka qaadaan oo mediahan iyo social mediahan 24-ka saacood baad kaga hadlaysaan, waxyaaba laga xishoodo ceebaa jire, ama dibad ha joogaan ama guud ha joogaane, inay faraha ka qaadaan ayaa u khayroon. Wax maanta ay Nimcana diidan tahay ma jirto, Adeegna ay diidan tahay ma jiro, labadoodiiba waxay isku ogolaadeen DNA in laga qaado, waa raalli bayna iska noqdeen. Arrintan u qabtay shirkan jaraa'id waa intaa. Nimcana waxay ka baxsatay DNA ma jirto, waxay diidena ma jirto, iyadaaba maxkamadda tagtay oo saman u geystay Adeega oo tiri waxaan doonayaa in nala kala saaro, sharci aan ku kala baxno.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.